صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
الحلال وبارك لنا فيه، ارزقنا قلبا خاشعا، ارزقنا قلبا خاشعا، ارزقنا قلبا خاشعا.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaro loogu sameeyey deegaanka Toon ee dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, murxu nabadoon Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe, oo ah mudanihii ugu da-da weyne aqalka golaha guurtida Somaliland, oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuun Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe. Waxaa aaskiisa soo gelbiyey islamarkaasina kasoo qayb galay kumanaan shacab oo ka kala yimid deegaanada ay Soomaalidu degto, islamarkaasina safar saacada qaatay ugu yimid sida ay ugu macasalaameyn lahaayeen marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, asxaabta siyaasadda, xubnaha golaha wasiirada Somaliland, safiiro iyo wasiiro ka tirsan deegaanada ay Soomaalidu degto oo ay qeyb ka yihiin deegaanka ay Soomaalidu degtay Jigjiga ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacweynaha Somaliland uu ka dhex baxay. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Aaskii Xaaji Cabdi Xuseen oo 121 sano jiray. Naf kastoo cimri dheer maalin baa la aasayaa. Qof kastoo da'oobo mar baa bay ajashiisu leedahay. Taa ha la ogaado. Xaaji Cabdi taariikhdiisa daqiiqada halkan laga hadlin lagu soo koobi maayo. Wixii af Soomaali yaqaanaana waa yaqaanaa, waa wada ogyahay taariikhdiisa. Ajnabiga Soomaalida la shaqeeya ee yaqaanaana Xaaji Cabdi waa og yihiin, oo taariikhdiisa qoraal iyo videoba oo lagu hayaa. Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa samawade murtidhaariya, dadwad leh, ummadda isu jiida, intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn, walaaltinimo iyo islaax ku dhammaystay. Waxaanay ka muuqataa aaskiisa.
Maanta joognaa aaskii Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf oo in lagu naanaysi jiray Cabdiwaraabe. Marka ugu horraysa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, addoon wanaagsan buu ahaa, cibaado badan buu lahaa, samafal badan buu sameeyey, oo samafalka ugu qaalisan ee nabadgelyada bini'aadmiga oo uu samir badan u lahaa. Ilaahay ha u aqbalo, cadaabalqabriga Ilaahay ha ka badbaadiyo, sid siraad Ilaahay sahal ha ku dhaafiyo, qabriga Ilaahay ha uga dhigo xurfad ka mida xurfadaha jannada, Jannatalfirdowso Ilaahay daaqada ha uga furo.
Wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilahay saasuu inoogu ballan qaaday in naf kastaba ay dhiman doonto. Ilahi waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu jannadii ka waraabiyo, kitaabkiisina gacanta midig ka siiyo, janna firdowsna siiyo ayaan Ilahay ka barinaa. Innaga dadkeena Soomaaliyeedna uu ka siiyo samri iimaan iyo cayladiisii iyo qaar ahaanba reer Somaliland samri iimaan ka siiyo. Waxaa halkan iyagana aan sheegayaa inay Bilo Raf leh oo saaxiibkii ahaa ee isna tacasub soo diray, uu iman kari waayey. Holland buu ka soo hadlay, saaxiibkii buu ahaa. Isagana wuxuu yidhi tacsiga gaarsiiya. Waxaa isna yidhi madaxweynihii Koonfur Galbeed Sheekh Shariif. Waxaa isna yimi madaxweynihii Galmudug ee hore Cabdikariim Xuseen Guuleed. Tacasudu meel kasta waa ka imanaysa. Taas waxay kutusaysaa inuu qof wanaagsan ahaa.
Sigeennii weynaa Xaaji Cabdi, Ilaahay naxariistiisana Allaha siiyo. Halyey qarankan wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin qabyaaladda ka sarreeya, wuxuu ahaa nin qoys ka sarreeya, wuxuu ahaa nin qarannimo ku sifoobay, wuxuu ahaa madaxii iyo nabaddii waddankan u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa camalkiisa wanaagsan ee uu ku soo shaqaystay ee uu ummaddiisa ku dhex joogay in Ilaahay ku siiyo jannadiisa waasica ah. Waxaynu arkaynaa Inuu geeriyooday Ramadaan, inuu godgolay maalintii Jimcaha. Waxaa halkaa ka muuqda, waxaa ku quusataa ninkii xumaan samayn jireeno ogow, ninkii wanaag dalkan iyo ummaddan u hayeeno ogow. Halka Xaaji Cabdi maraya maanta, dariiqii jannadu hayaa, dariiqii khayrku hayaa. Ilaahow firdowsagee, Allah u naxariiso ummadda reer Somalilandna, Allah u samir iyo ka siin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuun Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.